Audio Jungle.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamiica almuslimiin waa salaamantiin dhammaantiina meel walba adduunka ka joogtaan. Waa nii wada salaamay dhammaan sidaa meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay nabad ku jooga meel walba. Ilaahay nii wada xafido, nin walba meeshiisa Ilaaha ku xafido. Maanta waxaa wada horta hadalihii way bateen. Dad badan ayaa arkaysaa caawanayo, dad badan ayaa arkaysaa waxa ahayn aan laga sheegayo, dad badan ayaa arkaysaa waxba iska sheegayaan waxay ayagay arkeen aysan maqlin ayay ku hadlayaan, ina qofkii walaalna ayna sii dhahayaan wuxuu asiga dhiwaayo. Marka horta dadna waxaa jira oo nicmada Rabbi ku xamdinaynin ayna ku shukrinaynin. Awalan, ish nicma, nicmada maxay tahay ma ogtaa? Horta bacd annaas waxay og yihiin markaa dhacdo nicmaa haasataa ee Rabbigaaga ku xamdiyo ku shukri markaa dhacdo, waxay leeyihiin mathalan haddaa wacdo qofaa wacday, waxaa dhacday sidee tahay xaaladaada, caafimaadkaaga sidee, adiga axwaalkiina see waaye? Waxay sheegayaan waxay ayagan subxaan Allah oosan madaxaaga gelaynin. Maxaa ka mid ah waxay ku leeyihiin wallahi wax ma haasano, rafaad ayaa ku jirnaa, waxaa cunno ma haasano, dhib weyn aa ku jirnaa, meelaa jiifana ma haasano ay leeyihiin bacdigooda naas. Horta nicmada waa shay qaali ah, waxaana ka mid ah adigaas oo hadli karaayo, oo wax urinaayo, wax carsinaayo, wax walba xumaan dareemaayo. Haddaa xamaama u baahda, musqulaa u baahdo, musqushaada aadayso. Haddaa wax walba u baahato, lugahaaga ku raadsan karto oona lixdaad lixaad taam ay tahay. Awalan hada nicma walbaaqi cala Allah. Nicmada ugu horeysa haddaaba adiga lixdaad lixaad aa qabto, aa soconayso, meel walbo aa Ilaahay uu ku gey kara aasan tegi karto, wax walba aa soo qabsan karto. Wallahi thuma wallahi hadi nicma. Tan kale Allah keenaayo, rafaadkaa ku jirto Allah kaa bixin karo, ibni aadam kaa bixin karo, dhib walba aa ku jirto Ilaahaygi ku geliyaa kaa saari karo. Tan ugu horeyso waa mar walbo inaa xasuusnaataa lixdaada lixaad oo dhan adaaba qabto inaad nicmo qabtido oo Rabbigaaga uga cawdo. Yaa Rab, yaa Rab, zidnii nicma, Ilaahow nicmada ii ziyaadi aa had adiga aa qabto. Alxamdu lilah. Nicmada kale Ilaaha ku siinaya, Ilaahay ka tuugno, Ilaahay rafaadka kaa bixiyo adiga oo dhinaca ka ooman tahay. Tan kale maxay tahay? Ibni aadanka yeesan iloowin nicmada. Nicmada tan ah, nicmada ugu horeyso waa midaan. Wallahi waxaa arkaysaa, bal fiiri hadeertaan yarkaan, fiiri yarkaan hadeer xaram ka joogo, fiiri ixraama u saaran, laguma qabo, sal oo ku fadhiista ma qabo, gacmiyo ku socdaa. Subxaana Allah, sidaa hadda asaga murtaaxuu ku yahay, nicmosaan ku haastaa. Adigaasoo lixdaa lixaad qabo oo soconaayo, haddaa aad sii cawaadaysid oo dhehaysid wallaahi anaga dhibaataa ku jirnaa, waxaa cunno ma haasano, meel aan jiifano ma haasano, hooy meel aan ka dhigano ma haasano, waddadaasaa iska marmarnaa ama mudulkan yaraa deganaa. Alxamdu lilah, bacdigooda ma haastaan, bacdigooda halaha nicmo adiga haasato ma haastaan, tuma wallahi ma haastaan. Marka insha Allah biidni illahi alkariim yaa warni ugu daalinin. Dad waxaa jiraan oo wax badan iska sheegayaan, waray iiga maqlin, waxay iisan arkin in qof walaal ay nabaan. Dad badan ayaa jiraan. Marka waa laga fiican yahay in aa qof walaal ah waxa adiga aa ka arkin, aa ka tugan, aana ku dhawaaqin, aana ka hadlin, waa laga fiican yahay. Meeshaana godaa lagu gelinaa, markaa godka lagu geliyo dadkaana arkaysa, fiiri sidaan dadkaana dadka cunaaya, dadkaana godka dee kuga helaan aa ku cunaayaan 20 cisho gudihiisana ebre lafaa hilibkaaga ka dhigana. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, subscribe noo saar, like.
Audio Jungle.